Bismillaahi raxmaan raxiim. Imtixaanaadku waa halka lagu qiimeeyo heerka aqooneed ee ardayga, iyadoo dib loo eegayo aqoontii uu ardaygu soo bartay muddadii uu ku jiray heerka waxbarasho. Somaliland waxay gaadhay in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu gaadho meel kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland, waxaana xafiiska imtixaanaadka qaranku qiimeyn ay ku sameeyaan ardayda kala duwan ee wax ka bartay dugsiyada dalka, iyadoo la eegayo heerkiisa aqooneed marba halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaana xafiiskaasi Somaliland ay bilowday 1995kii ilaa iyo 96kii, wakhtigaasi oo lagu bilaabay arday tiradoodu ay dhan tahay 196 arday iyo toddoba dugsi hoose dhexe. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee loo fadhiisto imtixaan isku mid ah oo laga qaado ardaydii ku jirtay dugsiyada dhexe ee dalka guud ahaan Somaliland. Iyadoo haddaba maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhaysay tirada ardayda iyo tirada dugsiyada kala duwan ee dalku, waxaa sanadkii 2020 ee u dambeeyey u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Somaliland in ka badan dhowr iyo 20,000 oo arday. Haddaba waxaa sanadka 2021 19-ka bisha lixaad dalka ka bilaabmi doona imtixaanaadka shahaadiga ah, kuwaasi oo ay u fadhiisan doonaan ardaydii abid ugu badnayd ee ka qayb qaata imtixaanaadka kala duwan ee shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa daawadayaal barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddaba dib aynu ugu eegi doonaa, islamarkaasina aynu ku milacsan doonaa waayihii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxauu sharaxi doonaa halkii laga soo bilaabay imtixaanaadka iyo hanaanka maanta loo qaado imtixaanaadka iyo halka uu taagan yahay.
Kan imtixaanaadku horta 95 96 ayuu bilaabay shaqooyinkiisa markii dib loogu soo noqday dalka. Waa iyadoo daasada lagu fadhiisto, wixiina kolley iyadoo wada sawiraan insha Allah waa la heli doonaa. Dabadeeto waxay bilaabeen ardaydii markii 91, ardaydkii ugu horreeyey 95 96 bay galeen dugsiga dhexe. Eightka ayaa eightkii ugu horreeyey loo bilaabay. Ka sarena waxaa la bilaabay 99 2000. Halkaas ayay jaanqaadka imtixaanaadka Somaliland horta ka bilaabmeen. Marka waxa weeye waxaad arki garan kartaa maanta waxaan ku jirnaa 2021. Waad garan kartaa markaa inta lot ee dugsiga dhexe soo baxaysa, halkaa waad ka fahmi kartaa, qof waliba uu xisaaban karaa marka laga soo bilaabo 95 96, micnaha sana dugsiyeedka 96 ilaa 21, intaasoo lot oo arday oo dugsi dhexa ay noo soo baxayay. Secondarygii ugu horreeyeyna 96kii ku dar afartii ardaygii eightka waqtigaa ka baxay, 4 sano marka lagu daro 96 buu noqonayaa, maadaama 95 eightkii ka baxay ama 96kii. Waxa weeye halkaana waxaa kaaga bilaabmay 99 2000. Wax inaga lumay oo runtii waynu ku duusa waxaan odhan karnaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aad bay ugu dadaashay markaa daayarteenu inaanay gaab gelin waxbarasho la'aana. Marka waxa weeye halkaa waxaad ka helaysaa ilaa maalintaa laga soo bilaabo 95 up to nine 2000 2000 2000, maxaa la yidhahdaa, 21 2021 ayaynu maantana joognaa. Intaa u dhaxaysay imtixaankii lasoo qaadayey iyo documentiskoogina iyagoo original aynu gacanta ku haynaa, oo maanta ardaygii 95 eight ka baxay hadduu noo yimaado natiijadiisii waanu haynaa. Ardaygii 99 ka baxay dugsiga sarena waan haynaa. Garaaf markaa runtii aad ka heli doontaan buuggaa halkaa aan idinku dhiibay, sidaas garaafku usoo kordhayey waktigaa laga soo bilaabay ilaa maanta, tirada ardaydu kor bay u socotaa. Markaa garaaf ahaan Ayaad u arki doontaan runtii. Markaan ka aan eegno maxaa dhibaya ka soo facegareeya ama soo wajaha xafiiska imtixaanaadka intay hawshaas socotay. Runtii waxa weeye xafiiska imtixaanaadka, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho, de meeshuu Ilaahay damco inuu dhiso way dhismaysaa. Ilaahay xafiiskaa wuu dhisay. Waktigaan ku idiin sheegay ilaa maanta wax mushkulada ama khasaare ah oo xafiiska imtixaanaadka soo gaadhay runtii ma jirto. Haddaan ka wax yar ka taabto qaabka imtixaanaadka loo sameeyo, waxa weeye waanu waktigii la bilaabayeyba imtixaanaadkeenu waxay la jaan qaadeen adduunyada. Runtii niman moderators la yidhaah ayaa adduunka nooga iman jiray. Waxa gacanta ku hayn jirtay oo runtii aada inooga caawisay hay-ad Ingiriisa oo la yidhaah Center for British Teachers, oy macalimiintu leeyihiin, oo nin gaal ahoo la odhan jiray Rod Higgs ayaa markaa aada dugsiyada sare inooga caawin jiray. Runtii ilaa imika 3 sano wixii ka horreeyey way naga caawin jireen. Dabeete habka casriga imtixaanka Somaliland waa la qaaday, hab casrigaanu ku samayn jirnay runtii oo loo tababaray macalimiinteenna. Xataa macalimiintii imtixaanka waqtigaa madaxda ka ahayd oo aanu waxaan u dirnay Nairobi, oo subject specialist nimankii ahaa paneliska madaxda ka ahaa oo ilaa 10 ah, 10-ka maade ee dugsiga sare Nairobi baa loo qaaday. Waa lagu soo train gareeyey iyagoo la barayay habka imtixaanaadka loo sameeyo. Nimankaas oo Somaliland darisa, aqoon-yahano Somaliland darisa ayaa la wareegay wixii waqtigaa ka dambeeyey. Ilaa maantana midh midh xanuunsaday mooye, badidoodii baa gacanta ku haya. Runtii sidii baanu gacanta ugu haynaa. Waxa weeye nasiib wanaag imtixaankeena waa la qaaday, waxaa la geeyey Nairobi, waxaa loo bandhigay oo lagu casumay nimanka imtixaanaadka adduunyada moderate gareeya oo la dhaha international moderators. Imtixaankeena way certify gareeyeen, waxayna u aqoonsadeen inuu imtixaan international yahay oo heer caalamiya. Balgaro oo waxa weeye isagoo imtixaankeenu adduunyadu waxay qaadaan O level iyo A level iyo imtixaano caynkaasa, innaga waxay u aqoonsadeen imtixaankeena markay sayniskii iyo xisaabtii aada ugu fiirsadeen inuu u qalmo A level. Ardaygeenu maanta meel kastuu taga jaamacadaha adduunka A level baa loo qiimeeya, lama sii geliyo 2 sano oo kaleo high schoola. Halka imtixaanaadkan iminka ay galaan Ammaane iyo SOS iyo Young Muslim iyo imtixaankan Edexcelkay galaan ee Ingiriiska, ardaydooda in la khasbo mooyiye wada imtixaankaasi waa O level. Adduunyaduna waxay ictiraafsan tahay jaamacad lama gale, waxaa dib loo sii galaa high school kale, 2 sano oo high school ay sii galaan, halka una ardaygeenu 2 sano oo high school usii gelin markuu dibadda tago oo shahaadadiisa loo aqoonsado inay A level u dhiganto. Marka waxa weeye saa dadkuna u fahmaan baa loo baahay, ardayguna u fahmo. Marka waa imtixaan waxa la techniques casriga ee jiray, hadday tahay recall, hadday tahay understanding, qaab alla qaabka adduunyada loogu sameeyo imtixaanaadka runtii loo sameeyaa. Shahaadadeenu marka waxa weeye adduunyada way ka shaqeysaa marka laga tago dalalka Carabka oo qaar ah, badida caalamka kale ee reer galbeedka. Horta Afrikada oo dhan way ka shaqeysaa, all Africa countrieska way ka shaqeysaa shahaadadeenu. Weliba East Africada waxa weeye haddaan soo qaadana Kenya oo kale, waxabay baarlamaankooga ka fadhiistay, aqoonsi bay soo siiyeenba xafiiska imtixaanaadka. Annagana Kenya nagu cazumeen, waan tagnay, waan u sharaxnay, waxaanu haysanaa baarlamaanka Kenya aqoonsi bay mataqaanaa siiyeen. Runtii waxa weeye waa run, waa kan guddoomiye ku-xigeenka halkan buu fadhiyaa. Waxa weeye kaariyoonaanu xataa marmarka qaarkood ugu kala qaadaynay, buu ku qoraya buugga iminkaan kuu dhiibnay. Qaadista xataa sanaaduuq hagaagsan baanu haysan, dhowr sanduuq baanu isku soo kabkaban jirnay, kaariyoona lagu kala qaadi jiray. Xafiiskayguna qol keliyuu ahaa runtii. Duruufta aanu ku bilownay markaa waqtigaa iskandariyaashaanu bilaabayay 95 96, hal qol baanu ku jirno wasaaradda dhexdeeda ah runtii, oo xataa aanan anagu isdhaafdhaafi karayn marka warqadaha la qaado. Runtii waxaa na caawin jiray oo aada noola shaqayn jiray agaasimaha guud oo waqtigaa jiray Xuseen Cilmi Warsame iyo agaasimayaashii waaxaha ee markaa jiray. Runtii shaqaalo kale iyo kharashaad fara badan oo la hayina ma jirin. Qaar baa dee yidhaahda, laakiin war maxaa ninkan dhigay meesha intaasoo sanuu joogo ninkan? Dee waxa weye xafiiskan Ilaahay baana dhigay ilaa intaa inaanu joogno. Runtii ceebna kumaanu joogina, Ilaahay wuu nagu caawiyey oo si fiican baanu u joogno. Duruufahaasna waanu usoo marnay oonu weli waxaan garanayaa niman aan halkan imika ka xusi doono, nin u shaqeeya SCF ta runtii oo la yidhaha Cawaale iyo nin kaloo Rashiid Bullo la yidhaha, isna u shaqeeya qolada miinada.
Waxay ka mid ahayn dadkiina caawiyey, xataa mishiina maanu haysan layrka marka la baktiyo. Ninkaa Cawaale Rashiid buu waxay nagu caawin jireen inayna siiyaan mataqaanaa mishiin aanu dabeetana wayna nala qaban, wayna nala shaqayn jireen. Cawaale waxa waa artist runtii, Rashiidna waa nin isaguna mataqaanaa khabiira. Waxay shilin lacagna maanu siin jirin, waxay nagu caawin jireen mataqaanaa si volunteer. Halkan baan runtii uga mahadnaqayaa, Ilaahayna waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Markaan lugahayga isku taagnayna inay marmarna soo booqdaan oy ku farxaan mooyiye, midna dee imika shaqaale runtii nooma aha. Waxaa markaa kaloo jira runtii dad badan oo kale oo na caawin jiro oo imika halkan ka wada koobi karin, oo marka laga tago wasaaradda waxbarashada dad kale oo caadiya na caawin jiray runtii. Waxa weeye waxaan isaga runtii aan jiray Idris la yidhaa, nin la yidhaha gacanta nagula qori jiray mataqaanaa. Ha, gobolada runtii waxa weeye baabuur baanu waana intaa waxa naga caawin jiray berigaa xagga dugsiyada dhexe UNESCO iyo waxbaa naga yar caawin jiray. Baabuurta waanu heli jirnay gobolada lagu tegayo runtii, laakiin gudnooyinkuna waa iska yaraayeen, duruufuhuna waa iska wada adkaayeen. Laakiin markii au 2016-kii la dhisay xafiiska imtixaanaadka wixii ka dambeeyey, waxaan garanayaa iyadoo imtixaan aanu geynay Buuhoodle, qolo kaloo jabhadu meesha ka jirta imtixaankii dhexda u galeen. Iminka sanaaduuqdii waanu haysanaa iyagoo xabadii ku taalo, laakiin wanaag nasiib wanaag nimankaa jabhaddaana waanu mahadnaqayaa, imtixaankii may taaban, manay googooyin, maynay gubin, laakiin sanaaduuqdii bay xabadeeyeen. Imtixaankii waa la soo qaaday isagoo nabad galay buu ayaanu dib u keennay. Marka duruufo adag buu xafiiskan kusoo shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoon Somaliland mas-uuliyiintoodu meelba aanay gaadhin, xafiiskan waa xafiiska keliya geeyey imtixaan Qardho geeyey, maxay ahayd, Laasqoray baan ujeedaa, Laasqoray geeyey oo geeyey Buraan, iyadoon cid tagtaaba jirin marka laga reebo mas-uuliyiinta degaanka. Aniguna runtii anoon isku ammaanayn, waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeyey tegey Baran, annagoo arrimaha imtixaanaadka iyo waxaa runtii u tegayna, oo weliba si wanaagsan oo gobonimo leh oo caleemo qoyan leh oo hadaaftimo laygaga hor yimid baan xasuustaa runtii. Markaa aad baan gobollada barina ugu mahadnaqayaa sidii yacni gobonimada lahayd ee imtixaanka Somaliland u qiimeeyeen. Ilaa yoomuna haadana imtixaankaa sidaas ayay u galaan. Waqtigaa duruufo adag nagala kulmaan, laakiin mas-uuliyiinta markaa jooga waxaan runtii iminkana mas-uuliyiintii waqtigaa joogay iyo kuwa hadda joogaba si adag bay noola shaqeeyeen. Buuhoodle waa la mid.
Sanad kasta imtixaanaadka intaan la gelin ka hor, waxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ay sameeyaan wacyigelin la xidhiidha in ardaydu ay ka feejignaadaan qishka, islamarkaasina ay ku dadaalaan inay cabbiraan heerkooda aqooneed iyagoo adeegsanaya maskaxda iyo aqoontii ay barteen. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo sanadkan ka wacyigelinaya ardayda inay ka fogaadaan qishka, islamarkaasina ay qiimeeyaan aqoontii ay barteen.
Saad la wada socotaan, maalin dhaweyd waa kii ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku Daa-uud in imtixaanaadka ay bilaabmi doonaan 19-ka bishan aan ku jirnay lixaad ee 2021-ka. Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyaha nagu gaadhsiiyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta. Waxaan halkan ka faraynaa ama aan ka ogeysiinaynaa waxa weeyaan, imtixaanku maaha wax laisku ciqaabo maaha. Imtixaanku waa qiimeyn weyn. Ardayga waxaa la qiimeynayaa wixii soo bartay, sida uu fahmay iyo sida markaa uu u garan karaya markaa su-aalaha. Ardayga markaa waxaan u baahanay isagoo degan oo aan warwar ku jirin inuu goobta imtixaanka yimaado. Maalmaha dhiman ardayga waxaa looga baahay inuu usii diyaar garoobo imtixaanka, si fiican wax u akhriyo, xilli wanaagsan uu seexdo, xilli wanaagsanna uu soo tooso. Imtixaanka dugsiyada sare wuxuu socon doonaa muddo 6 cishaa oo ka bilaabmaysa Sabtida 19-ka bisha. Imtixaanka kale dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaadna 4 cishuu soconaya oo maalinta Sabtida ilaa maalinta Salaasada. Goobaha imtixaanka marka la yimaado, ardayga waxaa ku waajiba markaa sidii tilmaamaha guddiga heer qaran markaa ay nafarayaan ee ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus in qofku afsaabkiisii sito, in kala fogaanshihii la ilaaliyo oo xafiiska imtixaanaadka usii diyaarin doona iyo howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, in fasal kasta markaa tiradii loogu talagalay oo waafaqsan kala fogaanshaha xanuunkan oo ah ugu yaraan 2 mitir ardaydu inay soo jirsadaan. Waxaasoo dhan markaa in la hirgeliyo. Ardayda guud ahaan waxaan u rajeynaynaa markaa inay darajo sare ku baasaan imtixaankuna. Runtii waxyaalaha culayska la saari doone Suu inoo sheegay xafiiska imtixaanaadku, waxa weeyaan 70% waa fasalka afraad, 30%na waa sanadadii ka horreeyey oo sanad kasta min toban tobana. Markaa inay sidaa ugu soo diyaar garoobaan insha Allahu tacaala. Gul baan idiin rajeynaa. Soo jeedka faraha badan leh ardaydu inay iska ilaaliyaan, social media isticmaalkiisa faraha badan iska ilaaliyaan, in casharadooda akhristaan, marna nastaan, seexdaan, marna cibaadaystaan. Markaa taasaan fariinta halkaa uga diraynaa. Imtixaankuna insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan iyo xafiiska imtixaanaadkuba si wanaagsan baa markaa loo diyaariyey. Halkan waxaanu runtii oga digaynaa, aanu kala dardaarmaynaa waalidiinta ardayda imtixaanka gelaysa, kuwa dugsiga sare form fourka gelaya, kuwa dugsiga dhexe gelayaba, inay sidii awalba caadada ahayd ay iska ilaaliyaan markaa qishka. Qishka waa mamnuuc waana xaaraan. Wasaaradduna markaa si adag bay u ilaalinaysaa, si awalba u ilaalin jirtay. Qofkii lagu qabtana imtixaanka waa laga cancel garaynayaa. Macalinka lagu qabtay isagoo arday caawinaya waa laga dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dugsiga ama iskuulka maamulkiisu ay caawinayaan lagu qabtana iyana tallaaba laga qaadaya, ama ciddii kale howladeen waxbarashada. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarmaynaa ardaygu waxa weeyaan waxaan waa horumarkaagii, mustaqbalkaagii. Maanta haddaad imtixaanka qishto, beri horumarkaaga runtii ma qishi karaysid. Marka waa inaad wixii aad soo baratay aad runtii aad istijaabisaa, adiga laftaada istijaabisaa. Arrintaa qishka aad iyo aad baan uga dagaalamaynaa. Moobiladu waa xaaraan lala soo galo. Xafiiska imtixaanaadku moobilo hore u qabtay, ardaygana dib loogu celinayo mobilka laga qaado. Marka waalidka waxaanu kula dardaarmaynaa, iyagaa ubadka mas'uulka ah. Waxaan u baahanay markaa ardaygaaga markuu guriga ka soo baxayo inaad ka reebtaan moobilada, guriga kaga reebtaan. Ardayda laftooda dee waxa weeyaan dee iyaga laftooda waa dad waaweyn. Waxaan u baahanay inay mas'uuliyad muujiyaan oo aanay mobilka u soo qaadan goobta waxbarashada. Haddaad goobta la timaado imtixaanka mobilka, hadhow mas'uuliyaddaas dee waxaa la wareegayaa laamaha ammaanka iyo cidda imtixaanka ilaalinaysa la wareegaysa. Marka intii hadhow ka caban lahaydeen, iminka markaa mobilkaaga inaad guriga kaga timaado adigoo markaa sita maskaxdaada iyo aqoontii aad soo baratay, warqadda lagu dhiiba aad ka shaqayso.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax mar kale waxa uu ardayda uga digaya sanadka 2021 inay ka fogaadaan qishka oo dhaawac u geysan kara waxbarashadooda.
Waxaan jecelaystay inaan halkan ardayda uga diro Somaliland fariin ku saabsan imtixaanaadka iyo axwaashiisa. Waxaan jecelahay, runtii jecelahay, si wacyigelina inaan idinku yar sheego. Imtixaanku wuu la socdaa duruufihiina, ama xafiiska imtixaanaadku wuu la socdaa duruufaha ardayda iyo COVID-19-ka iyo howlaha iyo siday wax u jireen oo dhan. Waan ogahay werwer badan oo noocaasi inuu idin hayo, laakiin waa ognahay oo intaad garanaysaan insha Allah annaguna waanu garanaynaa. Imtixaanku maaha ardayga in lagu ciqaabayo. Imtixaanku waxa weeye waxaynu ku ogaanaynaa oo keliya bal nin waliba intuu ka fahmay wixii manhajkii loo soo dhigay. Horta ujeeddada dhan ee imtixaanka lagu sheegay waa inta manhajkii ardaygu soo qaadanayey, tolow ardaygii muxuu ka munaafacaadsaduu ka fahmay weeye adeer. Horta ujeeddadu wayna horta ardaygu fahantaa ujeeddada adeer aynu ka leenahay ee laguu barbaarinaya, kuu canaananaynaa, ee wax lagugu tilmaamaya. Waxaan rabnaa inaad khayrkaa ka hadhin, eed khayrkaa weliba u horreysid. Sidaasaynu horta u fahmaynaa. Waxaan anagu keliyaonu ardayga isku seegnaa oynu ardayda ku kala jeclaysanaa. Runta markaan idiin sheego, ardayda ardaygii wax eegta waanu dhibsanaa, waayo waa qof de adeer waxa una lahayn doonaya inuu helo. Markuu ardaygu damco wax aunood ku dadaalin inuu qaato, dee waa lala dagaalamaya marka. Sababtoo ah waxa weeye naftaadii waad lugoynaysaa oo waxaanad garanayn baad rabtaa inaad ama nin kale kaaga soo shaqeeyaad rabtaa inaad ama scholarship ku tagtid ama shaqa aad ku heshid. Marka waa naftaadii waad dulmiyeysaa, shaqadiina waad dulmiyeysaa, dalkii iyo dadkiina iyo diintii wixii waad dulmiyeysaa. Marka waxaa imtixaanka ka reeban oon adiga adeer idinka digaya, horta bahalkaa mobilkaa smartphonekaasi wuu ka reeban yahay. Waxaa kaloo ka reeban wax alla wax kastoo electroniga oo caawinaya qishka ama cheatingka, waa ka mamnuuc in fasalka lala galaa. Arday waxaa haddii lagugu arko imtixaankaagii aad ku soo tabcaysay 12-ka sano uu kaa cancel garoobaya. Waxa weeye ku dadaal inaad wixii aad soo barato oo keliya ka shaqaysid. Waxaa lagu ogolyahay laba qalin inaad soo qaadatid, hadduu mid kaa go'o ka kale aad ku bedelatid. Wax alla wixii kale meeshay kugu diyaar yihiin, warqadda imtixaanka iyo wixii aad kaga shaqaynay. Xataa warqad rafa uma baahnid, imtixaanka gudihiisa warqad rafi la socotaa Oonu ugu talagalnaan kusoo dhejinaa page-kii roughta ahaa, roughka ahayd kaga shaqaynaysa wixii shaqa dheeri dheeriya ah oon isaga la saxayn. Instruction baa la socda, instructionka raaca. Had iyo jeer ardaydu waxyaalaha ay ku dhacdo waxaa ka mid ah instructionka ma raacaan. 10 daqiiqa lagu siiyey, 10-kaa daqiiqa kuma jiraan 2da saacadood ee imtixaanka kaga shaqaynayso. Markaa 10-kaa daqiiqa waxaanu ugu talagalnay inuu ardaygu isagoo degan oon mobil sidan nusaaca yar iska soo qaado. Waxa weye dabadeeto kalaaskii kaalay, kursigii lagugu talagalay, roll numberkaa ku hor qornaa fadhiiso. Dabadeeto warqadda waxaad akhriyaysaa marka laguu dhiibo 10 daqiiqa kuula dushay waxaasoo dhan kaga qoraya warqadda. 10-kaa daqiiqo ayaad akhriyaysaa, waxaad tirinaysaa xataa page-ka warqadda waxa kuugu qoran. Waxa warqadani ka kooban tahay 12 page oo daabacan. Iska tiri. Waxaa dhici karta marka mashiinku rogayo inuu xabad ka boodo. Tiri 12-ka horta ma dhan yihiin? Kow, laba, saddex, tiri. Waad hubisay, waad 10-kii daqiiqaad weli haysataa. Haddana waxaad eegtaa bal inay madmadow, wax madmadow oonad arkayn inay page-ka ku jiraan, waayo waa lagu bedelayaa haddii aad ku aragtid wax cilada warqadda. Markaaba invigilatorka aad u sheegaysaa ardayda warqadaydan ma hagaagsan oo waxba ama khadkaa ku batay ama khadkaa ka yar, markiiba waa lagu bedelaya. Waayo imtixaan walba waxaa la socda reserve. Gobol kasta joog, meel kasta joog. Intaana ma akhriday. Dabeete waxaad fahmaysaa warqadaadii inay diyaar tahay. Dabadeete qalinkii baad qaadanaysaa. Mar walba ardayga waxa u fiican waxa aad garanaysa ku bilowo, ka shaqee. Waxa aad garanaysa markaad ka shaqaysid waa waxaad isku hubtay, waa midhihii guntiga kuugu jireed hubtay. Markaa waxaan kuula talin lahaa warqadaada intaad garanaysa ka shaqee. Weli waxaan kula waxaad garan weydo Ilaahay tala saaro oo warqadda iska dhiib. Waxaanad garan haddaad hareeraha eegeegto oo cheating sito, waxa laga yaabaa inay kaa galaafato intaadaa yare horeed ka shaqaysatay. Kow, hays odhan saaxiibkaa u shaqee. Waxa laga yaabaa labadiinaba waxa weeye waa la cancel garaynaya. Waad ogtihiin halka marka la keeno waan eegnaa, qalab baal jire lagu eego. Haddii aad isku raacdeen word by word ood labadiinuba wax isku mida qortaan, labadiina waa idinka cancel garaynaya. Waxaanan uga digayaa ardayda warqadaha kusoo qorta cayda. Waxaas waxa weeye de wax dhaqankeenana maaha, islaamnimona maaha, dadnimona maaha. Had iyo jeer idinkuma ciqaabno waxyaalaha aad kusoo qorqortaan waraaqaha, idinkuma ciqaabno, lakiin waa akhlaaqad xumo. Marka adeer waxa weeye waxaana inaga daaya. Haddaad dhib la kulantood kala kulanto ninka ku ilaalinaya, waxa kuu filan supervisorkaad u dacwoon kartaa markaad ka soo baxdo maadada. Haddii aad supervisorka dhib kala kulanto, xafiiska imtixaanaadka warqad waad usoo qoran kartaa. Dhib haddii lagugu sameeyo tirsanayso waa la tixgelinaya. Marka laakiin waxa inaga reeban in mataqaanaa loo soo qaato wax ka baxsan labadaa qalin in lala yimaado goobta imtixaanaadka. Ta kale, waxaad aad u akhridaan warqadda student advice-keenu idiin soo qornay ee talada ah eenu ardayda form fourka kula talina. Nin walba waad haysataa. Halkaa waxaad ka helaysaa dhaliilihii sanadkii hore dhacay oo kale. Waxa kalood ka helaysaa wax alla waxa kaa reeban iyo waxa lagu ogol yahay. Akhri, wax badan oo faa'iida leh kugu jira. Waan idiin soo ducaynaynaa. Duca weyn baan halkan idinka soo dirayaa. Ilahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay imtixaanka sahal idiin tuso, idiina sahlo. Idinkuna kusoo ducaysa ducada ah: "Allaahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahal fasahal."
Taariikhda waaya kaba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa. Tilmaamidii bareedahay